Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale, maxaa ka jira in saraakiil ka tirsan ciidanka Masar ay gaareen xero UK, halkaasi oo ay degan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo gebi ahaanba xiray xadka u dhexeeya magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo, kadib dhaqdhaqaaqay ay bilaabeen ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanideen. Waayaga aynu ku bilownaya, tan iyo markii wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ciidamo Masaariya ay soo gaari doonaan gudaha Soomaaliya, waxaa aad u kordhay wararka sheegaya in ciidankaasi ay degi doonaan saldhigyo ku yaalla gudaha gobolka Gedo, halkaasi oo ay waqti xaadirkan ka taagan tahay shaqaaqooyin iyo qulqulatooyin u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno gobolka Gedo, si gaara degmada Beled Xaawo, waxay sheegayaan in saacado ka hor halkaasi ay gaareen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Masar, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka AUSSOM. Saddex diyaaradood oo ay leeyihiin milatariga Soomaaliya ayaa la sheegay in saraakiishan ay la socdeen, waxaana wehelinayey oo safarkooda qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor iyo ciidamo kale oo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Ciidankan iyo saraakiishan ayaa waxay ku degeen xero UK, halkaasi oo ah fariisinka waqti xaadirkan ugu weyn ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Gedo, si gaara duleedka degmada Beled Xaawo. Saraakiisha ayaa la sheegay inay la kulmeen inta badan saraakiishii ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda ee joogay xero UK, waxaana halkaasi la sheegay in ay qayb ka tahay goobihii iyo saldhigyadii ay saamiyeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toos ugu dhawaaqday shalayto in markii ugu horreysay ciidamo Masaariya oo qayb ka ah howlgalka AUSSOM ee nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya ay imaan doonaan gudaha Soomaaliya, inkastoo arrintaasi ay si weyn u diidan tahay dowladda Itoobiya. Itoobiya iyo Masar waxaa ka dhexeeya khilaaf xooggan oo soo jireena kana dhashay arrinta webiga Neelka, waxaana Abiy Axmed uu doonayaa in ciidamada Masaarida gebi ahaanba aysan ka soo ag dhowaan xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, si gaar ah dhinaca gobolka Gedo. Isla wararka gobolka Gedo waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ay xireen xadka u dhexeeya magaalooyinka Mandheera iyo sidoo kale Buula Xaawo. Ciidamada ayaa inta badan waxay isku fidiyeen duleedka degmada Beled Xaawo, si gaara dhinaca magaalada Mandheera, waxaana deegaanada ciidanka ay xireen ama isku fidiyeen qayb ka ah deegaanka Tuulo Amiin, halkaasi oo horey looga qabsaday ciidankii dowlad goboleedka Jubbaland. Inkastoo waqti xaadirkan aan si dhaba loo ogeyn qorshaha ka dambeeya in ciidamada ay xiraan xadka ay wadaagaan gobollada waqooyi bari Kenya dhinaca Mandheera iyo magaalada Beled Xaawo, haddana xogaha qaar waxay sheegayaan in halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxay u badan tahay sababaha ugu badan ee dhinaca xadka amnigooda loo adkeeyey inay tahay saraakiishii ka tirsaneyd ciidanka Masar ee booqanayay magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo ayaa u muuqda weli kuwa cirka isku shareeraya, waxaana xusid mudan in ciidanka Itoobiya weli dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo kusoo daabulidda ciidanka ay ka wadaan weli degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, sida Doolow iyo sidoo kale qaybo badan oo ka tirsan gobolkaasi oo ay qayb ka tahay degmada Garbaharey oo waqti xaadirkan ah caasimadda gobolka Gedo. Sidoo kale Garbaharey waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dowladdu ay doonaysaa in halkaasi ay ka dhisto New Jubbaland, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in wadahadal uu furmay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana la filayaa in madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ay ku kulmaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Wixii warar ay kusoo kordho arrinta gobolka Gedo, adiga ayaa ah qofka ugu horeeya ee halkan ka daawan doon. Waxaana Ismaaciil Daarshin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago diyaar garowgii ugu weynaa ee militariga Soomaaliya, kaasi oo ku aadan howlgalka duufaanta aamusan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xog sira oo ku saabsan hal meel oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka jilcan yihiin. Haddaba waa maxay meeshaasi? Warbixinteenna ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownaya, dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ay wadaan militariga Soomaaliya ayaa laga dareemayaa deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Dhaqdhaqaaqyada ugu xooggan ayaa waqti xaadirkan waxaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale ciidamada ayaa weli waxay howlgallo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan duufaanta aamusan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ku taamayeen maalmihii ugu dambeeyey sidii si toosa loogu bilaabi lahaa. Waxaana xusid mudan in dhaqdhaqaaqyada ugu xooggan waqti xaadirkan laga dareemayo aagga degmooyinka Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka markan wixii ka dambeeya ay diyaar u yihiin in gebi ahaanba ay dhaqaaqaan. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa waxay bilaabeen in si tartiib tartiib ay uga baxaan magaalooyin badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana magaalooyinkaasi inta badan ay ka daadgureeyeen dagaalamayaashoodii ku sugnaa oo intooda badan la sheegay in loo guuriyey deegaano kale oo dhaca xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka tirsan bariga gobolka Galguduud. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay dareemeen in dhaqdhaqaaqyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ka bilaabeen gobolka Shabeellaha Dhexe uu yahay mid dhaba, sidoo kalena ku wajahan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin qaybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaasi daraaddeed kooxda waxay qaadatay istaraatiijiyad dagaal, taasi oo markii horeba Al-Shabaab ay inta badan ku baxsan jireen marka ay sidan oo kale culaysyo kala kulmaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Inkastoo Al-Shabaab ay si toos uga bixin magaalooyin badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, haddana xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in la yeereeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan magaalooyin ay ka mid yihiin Aadan Yabaal, Ceelbaraf, Daarunimca, Alkowsar iyo deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Tani oo ka dhigan in kooxda Al-Shabaab aysan diyaar u ahayn in ay si toosa ula dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa dagaalamayaashooda waxay ka daabuleen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, si gaara magaalooyinka Maxaas iyo Muqokori oo markii hore ay soo geliyeen dagaalamayaal badan. Kooxda ayaa dagaalamayaashooda waxay u saareen dhinaca bariga gobolka Galgaduud, waxaana dagaalyahanadii ama dagaalamayaashii ka baxay magaalada Maxaas dhaqdhaqaaqooda laga dareemay soodinta ay wadaagaan magaalooyinka Wabxo iyo Maxaas. Al-Shabaab ayaa sidoo kale inta badan waxay isaga baxeen deegaanka Goobo, waana calaamado muujinaysa in kooxda ay gaartay digniinaha ku aadan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka maalmaha soo aadan ay qaadi doonaan howlgallo ballaaran oo la doonayo in kooxda lagu naafeeyo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa arrin sir ah oo ku saabsan kooxda Al-Shabaab in aysan hor istaagi karin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin waa tallaabadaasi markii ay qaadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Haddii aan xusuustiina dib u celiyo, 3dii sano ee lasoo dhaafay inta badan howlgalladii ka dhacay Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, koonfurta gobolka Mudug iyo qaybo ka tirsan bariga gobolka Galguduud, Al-Shabaab hal mar ma aysan hor istaagin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgalka waxay ka bilaabeen deegaanka masaajidka Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna tageen ilaa maa laga gaaro deegaano ka tirsan bariga gobolka Galguduud, iyagoo ciidanka soo taabtay deegaanka Coosweyne oo u dhow ama deegaanka Coosweyne oo ka mid a goobaha istaraatiijiga ah ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Ciidamada howlgallada intii ay wadeen Al-Shabaab waa ay koobneed inta jeer ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka hor istaageen oo ay la dagaalameen, laakiin kooxda ayaa isticmaalaysa kaartooyin kala duwan, waxaana inta badan markii deegaanadii ay uga baxeen ciidamada dowladda, ciidamaduna ay saldhigteen, sidoo kalena ay hubsadeen, maalmo kadib ay soo qaadeen weerar rogaal celina. Waxaana ka mid ahaa weerarkii Coosweyne, kii Masagawaa, weerarkii Galcad oo lagu dilay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo weeraro kale. Haddii ay dhici lahayd in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Coosweyne ay kasii socdaan oo ay tagaan ilaa magaalooyinka Diri iyo deegaanada kale ee ku tirsan ilaa ay ka qabsadaan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, Al-Shabaab uma suurageli lahayn in ay ka hor tagaan weerarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Halka qorshe ee Al-Shabaab marka weliba u suuragal ayaa ah in marka hore ay isaga baxayaan deegaanada kolka iyo kusoo dhowaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Intaasi kadibna maalmo kadib ayay isboojeynayaan, kadibna waa berigii ayay weerar kusoo qaadayaan markii ay ciidamada isdhigtaan, sidoo kalena ay joojiyaan feejignaantoodii hore. Waa sirta ugu weyn ee waqti xaadirkan Al-Shabaab laga ogaan karo.
Waxaana howlgalka Duufaanta Aamusan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya looga fadhiyaa inay wax ka bedelaan istaraatiijiyadoodii hore ee dagaalka, iyada oo xabadda Al-Shabaab mar qura lagu bilaabo loo baahan yahay in ay dhacayso ilaa maa laga gaaro tuulada ugu dambeysa ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddii ay sidaasi dhicin, kooxda Al-Shabaab mar kale waxay jaanis u heli karaan inay dhibaateeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, sidoo kalena ay dib ugu soo laabtaan dhammaanba deegaanadii laga xoreeyey. Howlgalka Duufaanta Aamusan ayaa diyaarintiisa waxa uu qaatay wax ka badan 7 bilood oo xiriir ah, waxaana saraakiisha militariga Soomaaliya ay sheegayaan in markan wixii ka dambeeyey ay diyaar u yihiin in ay soo afjaraan gebi ahaanba maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Inta badan howlgalka Duufaanta Aamusan ayaa waqti xaadirkan waxa uu ka socdaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ciidamada marba marka ka dambeysa ay sameynayaan horumarro la taaban karo, iyagoo gacanta ku dhigeeya deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Markan wixii ka dambeeyana waxaa la filayaa in howlgalka uu si toosa u bilowdo. Ismaaciil Daahir Shiine ayaan ah.